Cidday labadaas ka maqantayna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxaan aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa degmada Sallaxley madaxdeeda iyo dadweynaheedaba sida gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee aanu Hargeysa ka nimi. Maanta Sallaxley waxaa ka muuqata gobonnimadii lagu yaqaanay. Beri dhexdeeda waxay la daashaday qaar loo nisbaynayo Sallaxley oo caytamaya ama calaacalaya, oo ah laba astaamood oo Sallaxley lagu aqoonin. Laakiin maanta weligaa arkayey Caaqil Cabdiraxmaan Jaamac Cawaale Cabdiqodhob iyo inantii halkay ka hadlaysay ee astaamihii dee wanaag oo dhan sheegatay. Markaa astaamihii Sallaxley lagu yaqaanay dee ama ay sheegan jirtay iyadu maantaynu aragnay. Waxaan rajeynayaa inay sidaa kusii socoto. Raggii dee canaan iyo dhiirigelin bay labaduba isugu jirtay. Raggii halkan ka lahaa Sallaxley Kulmiye cod may siinin, laakiin maalin horuu oday Cabdilaahi Daawud halkan ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Horberigaa horaha tiigsanin aanaan codkeedi siine, tii ka dambaysay ba arka." Sagaal xildhibaan baa Sallaxley ka soo baxay, afar baa Kulmiye ahaa, saddexna UCID bay ahaayeen, labana Waddani. Imikana waxaa ku soo biiray qaar kale oo maayarku ka mid yahay. Marka waxay muujinaysaa Sallaxley inay Kulmiye tahay oo ay taageersan tahay. Soo dhaweyntii maantana way ka muuqataa. Waxaan doonayaa inaan halkan xisbiyada mucaaradka qaar baa jira aada moodo Sallaxley oo qura inay eegtaan. Maalinta Sallaxley mashruuc laga furo, nimankaas baryahay dhigtaan, berri toolay imanaya. Bal warkaa ogaada, raadkii aanu soo marnay unbay soo marayaanu. Niman meel kalema martaan ila Sallaxley waa xitaa haddaan nagu daba ordaysaan, Sallaxley way ballaaran tahay. Dowladdaa keenaysa gurmad Sallaxley oo masiiba ka dhacday, Ilaahay naguma rido. Maalinta dambe intay suudheydlaa tagaanay kaariyoona yidhahdaan waxaad haysaba keen, ayay ku gubaan halkaa. Waddaa la furayaa, maalinta ku xigtaa ayay waddo kaloo jajaba soo sawirayaan. Anigu halkan intaan waxbarashada joogay iskuulla aan ka dhisay iyo library aan ka dhisay. Maalintii ku xigtay meel kale oo dhismo kale oo dhalinyaradu leeyihin bay dhahaan library baa la furayaa. Waxaan ku irtaa furta hadday Salaxley laba qaad labada library oo lagu furanaaye, dhibbo ku doonaha ku akhristee dhib male. Maalin dhaweyto dee ma koobi karee, maalin dhaweyto halkana riig laga dhagax dhigay, laba riig oo isku xiga. Mid baa shaqeeya iminka, biyihii soo saara Salaxley, biyogelintii loo samaynayaa. Kii labaadoo 300 mitir u jiraa lasoo dhagax dhigay. Wasiir Koore ayaa soo dhagax dhigay oo anaguna la soconay. Wasiir Maxamed Kaahina wuxuu soo dhagax dhigay. Waxaan ujeedaa wasiir Gaafaadi, wasiirka caafimaadkuna wuxuu soo dhagax dhigay MCH laga dhisayo Kantu. Waddadaanu soo marnay waxay ahayd waddadaa soo marta dee Hargeysa ka timaadee si toosa halkan u timaado. Lixdii tuuleen soo marnay bay maalintii ku xigay soo mareen nimankii. Lixdaa tuulo waxay ahaayeen, ma waxaan idiin sheegay, lixda tuulo waxay ahaayeen Huduli, Dhimbiriyaale, Ballicasaha, Balligubadle, Ballicasaha, Salaxley. Waxay tageenay oy mareen oo kale Aadan Abukor iyo Kaantug. Waa imsa? Lix. Ballicasaha ilaa qarankay ka doonayaan cod soo maaha dee. Ballicasaha, Balligubadle may ku hakana, waxay ku dhaafeen orod. Waxaad moodaysa in lagu xidhxidhayo. Shantii kale ee xaafaddu degaysay hadda waa Balligubadle iyo Salaxley. Shantii Salaxlina way mareen. Halkii meelo Balligubadle ka tirsanaana way ka boodeen. Somalilandna cod bay ka doonayaan, ogaada. Waxay yidhaahdeen Kaantuug waxa ka daran aflagaadada. Anu ma jecli inaan ka jawaabo, laakiin maanta wallahi waan ka jawaabaya.
Haa, nin waxaa la yidhi nin lagu xama jiray oo berigii hore nin waliba isagoo xaajiyadiisa jecel waa la qarsan jiray. Haddana berigii hore imika dee TV-gaaba laga idhahdaa waan ku jecelahay xabiibiye. Dabeetana waxaa la odhan jiray ma dilo islaantiisa iyo way ka adagtay iyo waxaasay dadku odhanayaa. Dee nin walba de xaajiyadiisa way ka adagtay, ogaada. Markaasuu maalintii dambe uu intuu cadhooday ayuu dhirbaaxay. Markaasaa la yidhi, war xaaji maanta wuu isgalaalay, maxaa? Wuxuu yidhi, ciil horaan qabay oo ciil dambaan qabay oo cadhan kula dhacay. Marka ku fogaan maya, hal erey baan ka odhanaya uun. Lixdaa tuulo intaan wasaaradda waxbarashada joogay, saddex ka mida iskuul cusub ba laga dhisay oo ah Huduli iyo Ballecasaha Balligubadle iyo Ballecasaha Salaxlay. Beenaala barkhatiib dee soo arka. Laba iskuulla waa la kordhiyey, waxaa la kordhiyey Dhimriyaale iyo Aadan Abokor. Kaamtuuggii ay joogeenna dayactir baa lagu sameeyey. 500 oo iskuul baa Somaliland laga dhisay muddadii aan joogay. Halkanoo qurun baa dhisayna, Somaliland oo dhan baan ka dhisayay. Waxay kiibay intay isdul taageen bay yidhaahdeen, baleega fasaladiisu way yaryihiin. War ileen af haarad lahayn lama qabto baan maqli jiray. Inankii wuxuu yidhi, abtiya adeerba horu wada intii meesha maraysa, wuxuu yidhi, wasiirku dowladda waa ku marti, waaba wasiire, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku qura iga sarreeya. Markaasuu ku leeyahay waa ku marti. War meele wax laga xishooda ahayn. Wuxuu yidhi, dowlad ayaan marti ku hayn baa soo wada mid inala reera. Dee waxay muujinaysaa, waryahay, waxay muujinaysaa hadda reer Somaliland cod buu ka doonayaa ninka sidaa leh. Halkii uu la hadlayay tuuladiisii yaradna wuxuu ku leeyahy, laabtuu u garaacayaa, wuxuu leeyahay midaydaan ku marti ahayn, mid reerkeenna ah. Marka waxaan u sheegayaa, horta Somaliland dowladda way wada leeyihiin. Madaxweynaha cod baa lagu doortay, reer gaari muu dooran. Meel 200 laga siiyey iyo meel 2000 laga siiyeyba Somaliland baa dooratay, qarankaa doortay, wasiiradana madaxweynaha doortay. Marka horta nimankaa waxaa leeyahay xishooda, laakiin Somaliland baaba dee idan arkaa. Somaliland maxay cod idinku siinaysaa? Ma dowlad reera? De waa maya. Waxaan doonayaa markaa waxba kusii fogaan. Wuxuu raaciyey weligay Allah hormee ka reebi maayo, dhegeyso. Wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu, bal aflagaadada intaa le ka waran, madaxweynuhu dhul buu dadka qaaday buu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haddii qoyska madaxweynuhu ay maxkamadda dacwad kaga ogaan, ilaa waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, oo ay yidhaahdaan kaale nagu caddeen dhulkaan dadka ka qaadnay, wuxuu ku xigsiinaya mataqaanaa? Yaa wayn isla garanaa. Carruuru soo kiciyo, wallaahi waa la eeganayaa ree hebelo. Markaan Maraykan joognay ayaa la odhan jiray dadka mararka qaarkood dadka madowgii marka iyagoo isbiidhinaya uu traffic joojiyo ayuu odhanaya, "Because I'm black." Ma madowgaad igu joojisay? Kugumaa joojinay, 200 oo kilomitr baad ku socotay. War maxkamaddu miyaanay inoo dhexayn, aanay sharciga qabanin? Sharcigu miyaanayna wada qabanayn? Marka horena waana flagaadoonayaa, ciddaan doonaan jiidhaya, waxaan doonaan samaynayaa. Marka dambena waxaan odhanayaa, hayaay, war ka soo kacaay, warka war de ka daayo, wallahi isma qabatee. Ta kale, waxaynu samaysanay xeer dejin, waxaynu samaysanay fulinta madaxweynuhu hogaamiyo iyo garsoor. Saddexdaaba ninka diidaa muxuu rabaa? De haddii in badan la iska dulqaato, la yaro wado, dulqaadku ilaa intee buu gaadhayaa? Waxaan doonayaa intii kale nin halkanaa ii jabinayo, wuxuu leeyahay intaa ku jooji waaye, waan joojiyey. Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo, ninka xumaan sameeya cid uga liidataa ma jirto.
Ninka wanaag sameeyana cid ka badsanaysa wanaaggaasi ma jiro. Haddaad balaayo iyadoon balaayo ku hayn, haddaad balaayo u yeedhatana, wallaahi kabalkaagay soo degaysaa. Balaayo aan jirin iyo inaan u yeedhani. Maalin walba midiyaha laga hadlaya, nin walba wax xun buu doonayaa inuu sheego. Dee Ilaahay biluu inoo aqbalaa marka dambe.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.